Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkii cashir bixinta ee qolalka hoose, reer dabiib, reer dadaal. Haye, ha socoto, waa ha socoto, maasha Allah. Dhoodhoojin wanaagsan. Team Blue Diamond, reer Tufaxayd, reer isdiyaaris ya, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, dhiirigelinta waa ha socoto ilaa guusha laga gaarayo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Maalin Ilaahay keeno qofaa un dhaho waa gaaray, maasha Allah. Ilaahay idiin qadaray. Dadka qaar time ay ku qaadatay, dadka qaar ilibiqsiyay ku qaadatay. Soo ila garo. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahlo, Allaha saqiro, waxaan ahayn malihin duca dabadeed. Welcome aa idin leeyahay. Waxaan gaarnay qaybtii dhoodhoojinta. Inaa u fiirsateen in kala maaqaanee, cashir bixin walbe system gooniya gashaa. Qolka dahabi luulba maraa gasheen, sir haween maraa gasheen, marba mar. Okay, caadada, hormoonka, ila garo. Hadda insha Allahu khayr ku naso waxyaabaha aan la joojinaynin aan galnay, like maba joojinaysidba dabcan ilaa aa ka gaarta guushaada. Haddaadan xanuun ku lahayn ama awoodi karin ama tala iskuguma kaa toostay tiri Soomaali, sax, laakiin haddii aaba heli karto, ku dhaqaaq waaya. Taaseed gidaarka u dambeeyaa la maraa, waayo dad badan baaristooda gacantay ku hayaan, waa isu soo baareen, akhbaarta gacantay ku hayaan, meeshay wax ka qaldan yihiin way fahmeen. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada qolka ku naso. Dabcan dadka aanu diyaariya dhoodhoojinta waa taqaaniin, sooma? Waa dadka arrimahooda ay sii xag jirto. Marka daryeelka inta qole ee fertilityga ah u diyaarsateen kulli waa kalama dhacdo. Adeega waxaa taqaanid iyo waxaadan aqoonin waa kelmadaasna. Sababtaan u dhahay waxay tahay dadka qaaraa 7 sano, 8 sano, 9 sano laaclaacay intay dabiibka member ka yihiin. Marka nafaqo badan way idin hortimid mardheexa. Waxay rabiyadu noqotana inay faa'iido kuu leedahay, waayo hayaacda naftirkeeda dabiibka markuu kaa yahay waxaa is leedahay maraa gada doontaa, faahfaahintaa mar kalea dhagaysan doontaa, saa maalinba maalin u amaahanaysay kaa hoos bixi kartaa. Wixiina waa badan yihiin. Marka wixii sii xag jiro u fariisa gambarkaaga, ila gara sheekada, fahan fadlan, waqti geliya. Sa aan waqti u gelinayo, adinkana waqti u geliya. Marka barnaamijka culus, walaalaha fadhiyo Team Blue Diamond, waxyaabaha aa ka cabateen waa ogtihiin, sooma? Arrin israaci waaye, waayo mar walba isreebreeb waa isreebreebka. Marka howlaa ku jirto. Allaha idii sahlo, Allaha idii saqro. Noloshaada shulii shal maaha, baktiyo nasiib maaha, ku nasiibsan maaha, iska fiiri, maku dhufsataa, iska dhaaftaa maaha. Waayo waxaan idiin diray waraysi aad u sii xag jiro oo dhaqaatiirta aan idin leeyahay dantiina u sheegta, ha aamusinina, hooyadaaba ha haysee haybisay rabtaa. Hadda wixii ka dambeeyana programka wuxuu idiin noqon doonaa insha Allah, maadaama dad ayaguba iska yihiin expert ay meesha fadhiyaan, ku dhufsee ku dhaqaaq la deg. Inaa ani iga kaaftoontaa u baahanaa, because Soomaali waxay tidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Soo cilladda caafimaadkeeda wixii u fiican duca dabadeed horey u doono waayo. Marka maxaa idin dhahaa mar walbo idinku dhiirigeliyaa? Fadlan dhakhtarkaaga, Ilaahay baa wax leh, si fiican u warayso. Su-aalaha aa qabto jawaabta inaad ka xaqa beeshaa fiican, sax, ama aad ku qanacdo. Waayo dhakhtarku wuxuuse leeyahay seed u qancidaa gabadha ama qoyskan, haddaad qoys ahaan loogu tago ama haddaa shaqsi ahaan ugu tagto. So dhakhtarku wuxuu rabaa inuu ku qanciyo, wax ku fahansiiyo, laakiin fahankii Saa haddaba u arki doontaan, adeegyada ku habboon danaha inoo qaaska ah waa badan tahay. Howlaa marka adi lagaa rabaa. Hawsha waa tan dabiibkay dhex taallaa. Waa doono, waa baro, Ilaahay idankiisa waa cun, waa cab, caafimaad Allaha kuugu dare. Waxa aad raadinaydi waa taqaanaa, sooma? Allaha sahlo, Allaha saqro. Baaris dabadeed inaa nuurto. Haye, Soomaali maxay tiri marka arrinkaas ay lugta la gashay? Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose kusoo dhawaada. Welcome. Waa la yiri, waana wax cad, dhakhtarkaa rabti waa soo weydiin kartaa. Jirkaaga hadday cillad ka jirto, fertilityga hakadaa ku dhaco. Cilladda marka maxay tahay? Waa ciladii maxay tahay? Taas waan idin leeyahay, si soo baara goori goor intay tahay, si wixii jiro aa u fahantaan. Haddaad doonto straight away waxaa ka qabanin. Haddii de awood dhaqaale aa leedahay, hamigiina aa hayso, dantina daruuri kuu tahay, xanuun hadduu jirin xataa waa loo kacaa, waayo waa wax adiga ku quseeya, sax? So intaanan daryeel la gelin, Soomaaliyaba waxay tiraahdaa hubsiino halaa la siista. Marka ani mar walba waxaan idinkula taliyaa, tala waatii Ilaahay, marka hore hubso bal horta arrinka qaldan. Wixii markaas roon Allaha sahle, waa la raadin karaa. Laakiin adigoonan kala garanayn waxa kaa qaldan, arrinkii waa la meereysa, sooma? Okay, so intiina marka isbaartay, arrimaha ka qaldan gacanta ku hayso, adeega adika idiin diyaariyey. Adeega koowaad horta waaba qolka oo aan raba inaa ku nasataan, ku nasta insha Allah. Kadibna waa ku dhufsee ku dhaqaaq. Allah idinla garab galo, aamiin. Marka gabdhaha qaarkood lasoo bursado, waxa ay u xaniban yihiin waa tabar la'aan. Tabartii hadda farxad laga helo, hurdo laga helo, duco dabadeed nafaqa laga helo, energy la'aan wax ma shaqeynayaan, waa ogtahay sooma? Qof walba moobeelka uu la ordaa, hadday korontada ka danto ama bateriga ka dhamaado, wuu damaa moobeelka, brand new waa damaa. Marka adi adoo gabar yara waa dami haddaadan de energygeeda aadan helin. Taas waay muhiim u tahay inaa waxyaabaha energyga nafta siiyo aad ag fariisato, barato. Haddana energyga ku siinaa waa maxay? Waa nafaqayn, okay? Waa nafaqa jirkaaga oo siinayo. Marka dhiigaga marka lagu ordaayaba, da-daada horta la fiirina. Da-daada markaad ku jirto timelinekii taranka ama waqtigii taranka, dan dhiiggaagaa lagu ordaa. Dhiiggaagana waa la fiirinaa, waraysiga afkaagana waa lagu ordaa. La goorma caado kugu dambeysay? Amiin goorkay sheekadan kugu timid way iska qiyaasanaan, of course way ka arki karaan hawshooda, laakiin adna in lagu weydiiyaa waa muhiim, ood adiguna wax fahansan tahay, sax? Soo gabdhaha dhakhtarka ka baqdo inta badan arrinkaasay ka baqanayaan, waraysiga jawaabta maxaa ka soo bixi doono ila garo. Marka meesha meel dhiirigelin waayo, soo dhawaada. Dheef walba waxaan rabaa Ilaahay idankiisa inaad tartiibtiina u fahantiin waxa ay u roon tahay, waayo emotionka xataa lama qiyaasi karo. Qofka dumara ama reerka marka lagu yiraahdo ayagoo u diyaara uur qaadis, ma qaadi kartid because of energygi ma jiro. Si toosa laguma dhahayo saas, laakiin hormoonaa kacsan iyo hormoonaa dhacsan iyo howlaadan u baahnaynaa lagula soo galaa. So ardada aan la shaqeeya, si fiican u dhegeysta dhiirigelinta insha Allah. Hadhowtane adeeg walba haddii uu wato article, articleka fiiriya. Dadka qaar waxay soo gaareen levelka hadda waxba ayna ka dambeynin. Da-du waa socotaa, waana muhiim. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, adoon ka nixin u kac dantaada insha Allah. Waxaa la yiri qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So isbeddelku markaa dhowr iyo 20 iyo 31 tahay waa la meereysa kartaa, laakiin marka sheekada 40-ka laysla aaday, meereysi ma jiro. Okay, waxoogaa gacanta lagu qabta waa arrinka. Ilaahay idankiisa kheyr. Soo dhawaada, welcome. Arrinka kale, dhiiggaaga waxaa laga arki karaa ama qiyaasta jirkaaga how active aad tahay, waayo xibinta taranka waa mashiin.
Mana korin karto ugxaan cusub. Caadeyntana aakhirka ciyoobay gabtaa haddaadan active ahayn. So waxaa cuntana way ku caawiyaan, waxaa qabata way ku caawiyaan, moralkaaga wuu ku caawiyaa, farxadaada way ku caawisaa, isku duceyntaadaa ku caawisa. I mean, active haddaa maqasho, orod lee ma aha, jimicsi lee ma aha, so much aa loo maraa, so much, wax badan oo kala duwanaa loo maraa. Waayo ugxaamaha qaar cararayaasha ma dhexgeli karaan ama penetrate kuma noqon karto haddaynan gabadhu active ahayn. So ninkana waa looga baahan yahay inuu active yahay, gabadhana waa looga baahan yahay inay active tahay. Haddii kale, Ilaahay baa naga ogey, dad badan timekii fertilityga wuxuu kaga lumaa active la'aan. Activekaasna saa idiin sheegay, ilaa farxaddaa loo maraa. So farxadda sii daaya, isku duceeya, nafaqadana waa halkeeda. Ilaa ugxaan golden ah ee qurux badan ee active ah ee ilmo Ilaahay baa bixiya ka samaysmi karaan ma samaysmi karto. Okay? Qofkii oo dhalinyaraa oo maantaas leeda adduunya u horeysaa, waxaa laga yaabaa inay gabow gudaha ka dareemayso. Okay, so waa daxal ama worn out. Okay, so nafaqooyinka qaar dabcan ku tashta, way idin caawidaa. I mean, far kaligeed fool ma dhaqdo. Hal nafaqa leh haddaad daba dhigato, da'dina ayna ku caawinaynin, ilaa intay isla gaari kartiin adigii halka nafaqo. So gabdhihii dhihi jiray dhakhtarka kaniini iyo qoray, I mean, hal kaniini camal meel la fadhiyay, hadda way xishoodaan because way ogyihiin hal kaniini sahal kuguma qoynayo. Weliba halkii kaniiniya gabdhaha qaar bacrimiska noqday. Think about it. Kaafii kala dheeri maqli jiree, yaynagu dhicin taas. Soo dhawaada. Maxaa kaloo loo baahan yahay activeka marka laga yimaado? Waxaa loo baahan yahay nadaafad ama nadiifin, cleansing waxa loo yaqaano, ama nadiifin, internal cleansing, nadiifinta gudaha. Hadday calooshu wasaqaysan tahay ama dacaraysan tahay, hadduu dhiigu wasaqaysan yahay, haddii ovaryuhu wasaqaysan yahay, haddii keliyahay kaadihaynta wasaqaysan tahay. I mean, think about it. Marka nadiifinaa loo baahan yahay. Nadiifintaasna hal shay ma nadiifiyo. Waa laga yaabaa shay aad taqaanid in lagu sheego waxtar, laakiin haddaa wax badan oo wax nadiifiyo aad si munaasaba u qaadato, waa gaari. Maxaa layska nadiifinaa qofka gaaray? Barafuunaa isku shubta ahaa, kareemaa marsatay ahaa, qiiq kugu baxa kaloo uunsiyahay ku ahaa, cunto saliid qaldan lagu kariye ahaa, cunto bariida ahaa, macaan badan ahaa, kaafiin ahaa, da'dan socoto sanadaba ka sanado waxaan munaasib ahayn la cuni jiray, la cabi jiray ahaa. Haye, annaka Soomaaliyana cambuulo haddaa cunayno, sokor iyo saliidaan ku hirqinaynaa. Soo digirti waa nafaqo, laakiin qaabkaan u cunaa qaldan. Haddii la doono cunadaa cunayna way fiican tahay, digsigaan ku karinaa xun. Marka waa inaad xoogaa dib iskugu noqotaa. Midda kale, da'da naftirkeedaa keenayso daxal. Daxalna haddaan la dhaqin waa kula socotaa. Think about it, gurigaa ku noosha haddaada jajafin oodana nadiifin, waa iska daxlaysana ama dastiyo noqonaa bustii adduunyo. Marka isjajafkaas waa muhiim, waana loo baahan yahay. Okay, so da'da naftirkeedaaba xataa isdardarka keenta, sax? So taas waayaan idinkugu diyaarinaya. Waxba waxa kale kasii xag jiraan. Waa ogtiin programka intaa soo aroosinay. Isla tacaal wanaagsan. Haye, arrinka kale iska warqab waa. Qofna Ilaahay ka sokow naftaada kaagama dhowo. Hamigaaga saa wax u rabto, saa dareemaysid. Haddii xataa isdardar jiro, goormuu bilowmay? Maxaa kuu talaa? Ma tashatay? Ma duceysatay? Ma la sadaqa baxday? Ilaahay talada u dhiiba, of course. Wax walboo samaynaysid adaa waxaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaa Ilaahay talada saarato, inaa micnaha fahanto, inaa wax qiyaasto. Qiyaas markaa maqashid, waxaa dareemayso maaha wax la cabiraayo ama la miisaamayo, sax? Systemkaaga dhanna waa inaa qiyaastaa: farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, nafaqadaada iyo Ilaahay baa wax lehe, xataa dhaqaalahaaga maxaad dabari kartaa. Sometimes dantaa ku reebayso. Lecturada qaaron idiin dhigo channelka kaloo Maamuwaano ama iska dhagayso ama intaba waa ka dhex qiyaasi kartaa howlaa meesha taala, sooma? Marka Afkii hajuuqda gabayaa la gaaray. I mean, haddii waxaa cabaysa lagugula dhago, oo waxaa cunaysa lagugula dhago, oo waxaad ku qubaysata lagula dhago, oo wax siyaadaha la rabo laguu tilmaamo, howlaa soo baxaydo. Haa, howlaa soo baxaydo. Dadka qaar waxay dhahaan ismaba dhehaynin intaasoo sano qof nafaqaysanayay baa weli wax ka qaldan yihiin. I think anaa kaaga horreeyay. Ya xilligii xanuunka corona Ilaahay naguma soo celiyey inaan xanuunsaday. Ilaahay aan baryay, adinkana iisoo duceeyaan idin dhahay, anna waan dadaalaya, laakiin waxaan isweydiiyey oo igu soo dhacday qof intaas dabiibka ka agdhow oo Ilaahay ii daaweeyo, nafaqo badan igu maqan tahay, haddana saan usoo dhuldhacay waa maxay? Yes, waa isdhahaan gabdhaha reer dabiib 2 sano 3 sano isnafaqeynaya, maanta haddii Ilaahay ilmo u gunto, wallac afka dhulka ay la galaan, cunto ka go'aan, ayaga dhanba isku dhexdhacaan, waxay dhahaan ah wixii nafaqa aan cunayo maxay tahay, walacaan yaroo iga tambadiye. You never know. Maskiina iska nahay, ha maskiin Ilaahay aa nahay, laakiin waa la nugul yahay. Soo dhawaada, welcome. Marka informationkaasna saasoo muhiim idinkugu yahay. Taas waay marka ani hadaladiina dhagaysto idiin diyaariyaa wixii idinku muhiima, caadadiina u muhiima, Ilaahay idinkiisa dhaladhaladiina u muhiima, dareenkiina, hormoonkiina, nafaqayntiina. Laakiin adna waa inaad doontaa. Ma dhargeysa haddaadan doonan, indhaha le aa ka fiirisid. Please ha fiirinin, doon. And I am so sorry haddii dhaqaalo ku reebay oo wixii la amaano, wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay, aadan dooni karin. Laakiin haddaad doonan karto, doono, waayo danta la leeyahay wax walba ka muhiimsan. Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha saqro, isku duubniyaa dan lagu gaaraa ha layiri. Insha Allahu khayr, aamiin yaa rabbi. Arrin yaroo waxaa jira gabdho badan ay ka warwareegaan. Arrinkaas waxaan u malaynaa kumanaan jeer inaa iga maqasheen, maasha Allah. Waa ku xisaabtanka da'da aa jirtid. Waayo haddaan kor u hadlo, haddaan hoos u hadlo, dad bay weli dheeldheel la tahay inayna dumarka dhalmo dhigin. Marka su'aalo muhiimaan raba inaan xoogaa ka jawaabo barnaamijkan specialka ah ee Team Blue Diamond. Soo dhawaada. Da'da ama waqtiga, timeka dumarka waa u muhiim more than anything, because dad active say u yihiin, fit say u yihiin, aan malayn karin ba waqtiga ku yimaadaa, oo howlgabkooda uu sabab u yahay waqtiga. Waxaadan ogeyn kuma damqaanaa maqli jire. Haddii aadan u arkin waqtiga dumarka inuu muhiim yahay, caawi berriba haddii la hadla adigu ma diiraysid, waa iska soo taagantahay. Wixii ka walwalaya, wixii kabaha gacmaha ku qabsanaya, wixii xal raadinaya ayay u taallaa camal. Marka haddii aan da'da ka hadlo, aniga waa ka shaqeeyaa, dadkaan la shaqeeyaa, dhiirigelintoodan ka shaqeeya, nafaqeyntoodan ka shaqeeya. Qaarkood waxa ku dhacay maaha inay nafaqo cuni waayeen, waa da'diyaa ka daba imaatay. Si automatically minallaahi u galeen dhalma dhigis, ayagoo dadaalaya weliba. Marka taas waa idiin dhahaa, ducaysta, dadaalka duca ku dabaqa, si Ilaahay idinkiisa waqtiga idinka galaa iyo juhdiga iyo dadaalka dabiibka Ilaahay idinkiisa oo idinkugu muuqdo. Waayo goor wax la helaa Ilaahay baa og. Anigaan kula shaqeeyo hadba nafaqo kusoo hordhigayo, kuma dhihi karo tanaad ku dhalaysaa wiil cad iyo gabar cad. Waa dambaaba. Okay, waa dambaaba, dembiyay noqonaysaa. So kuma dhihi karo. So waa inaad adiga fahantaa fadhi iima yaallo, meeqa sanaan jiraa. Ogaada, da'da qaarkood meel ma jirto, meel ma jirto. Ilmihii dhashay year 2000 25 jir waa sanadkan hadda dhawaaya. Maxaan ku jirnaa? 2025. 25-tii sano mililiq meelay ka baxday lama yaqaano. Marka da'da dadka sankay kasoo gashaa, macadala adigoo 90-kii dhashay iyo 80-kii dhashay ama 70-kiiba jajab ka qabo. Ilmihii 70 iyo jajabkii dhashay, xataa aakhirkii 70-ka dhashay, tiro 50 ay galeen, 40+ waa. Can you imagine? Ilmihii 80-ka dhashayna intay ka dhasheenba ayaguna 40+ waa. Ilmihii 90-ga dhashay baaba 40-gii ku socdo, 30+ ah.
Think about it. Marka kuwii hadda dhashay 2000kii baa 20+ ah, 30kii kusii socdo. Xisaabtan marka da-da dumarkana waa muhiim because in yaray active tahay. Gabdho badanaa afka jooqda gabay oo Ilaahu qalbiga hayga raacin dhahayo, caafimaadkooda guud la tacaalay, gambarkooda ku fariistay, qalaas celcelintii lafaha iyo indhaha iyo ilkaha iyo tinta iyo dhinacaasay u baxeen ayaga. Baby shuqulkuma leh, way dhaafeen. Marka ka waran adiga oo waqtiga ku haayo haddaa laaglaagsato? Ninka ragga iyo qofka dumara islama jaan qaadi karaan markay noqoto taran raadin, waayo annaga time yaraan xataa korkeenu qurux badnaadaa. Laguma dhihin waad dhimanayaa, Ilaahay baa naga og qof walba intuu haysto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xaajiga 20 sano, 30 sano ka dambeeyaan, laakiin dareenka gabowga iyo juucjuuca muddo dheeraa la noolaanaa because of caadadan shubi jirnay, systemka jirkeena soo isku diyaarinayay. Mashiin waaye, wuxuu naga rabay oo nafaqa ah, wuxuu naga rabay oo relax ah. Sidii loo rabay haddaan loo helin, siday ka horweysay noqone. Marka haddaad dhegaysataan symptomka cabaadka gabdhaha, ciidaanoo ka batay, madaxa i xanuunooy, timaha i daatooy, afka i dhiigooy, ilkaha i liqliqdooy, indhaha i daciifooy, dhabarka i xanuunooy, caloosha i guurtooy ama caloosha i taagan. Calool guur waxaan ka wadaa bloating, like dibiryada iyo caloosha amalaysa inuu baby ku dhex maraayo camal. Haye, kor qallayl, hurdo la'aan, korshiir, xanaaq, nabraha wejiga, xaadda wejiga. Soo symptomka markaan dhex galno waa aragteen 10,000 oo video gadaala iska marayna channelka kale Maamuwaano. Haye, waana ha socoto. Maxaan ku dhuudhuujinaa barnaamijka guud oo hadda xagga ka baxo? Dhibaatada naga gaartay nolosha ilaa tinii ciribaa lasoo qabana haddii la dhaho, waxunbaa soo baxaya, qofunbaa ku dhahayo waxaasaa qaldane, xal ma leeyahay? Of course, adduunka waa la dadaalay, alxamdulilah. Naf dhacda unbaanaan xal loo heli karin. Dhimir tagana Soomaali waxay tiri dhayaluma soo noqdo. Ilaahay dhimirka hanoo daayo, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allahna siiye. Marka xisaabtankiyaa yimid. Marka Team Blue Diamond timekii xisaabtanka waa waxba waxa kale ka fiican yihiin, waa kuu dhigaa haddaad doonanaysid, haddaad laaglaagsanaysid, aday ku tala. Laakiin waa kugula tali lahaa, maadaama waqtigeena uu dahab iyo luul yahay, inaad doonato. Allah kula garab gale insha Allahu khayr. Mar walba faahfaahinta idiin qaaskaa dhagaysta, kabacdina ku dhaqaaqa. Anaa more than a show hal program xataa haddaad dhammaysato, second one-ka kuu yahay, si fiicana u fahmi kartaa programka. Macaadalla intiini sanadaha ku jirtay, dad yar oo farakutirisaa mar walba program kusoo biiro, badidiina waxaa tihiin dadkii ila socday sanadaha. Soo halaysdabaro, fadhiga ha laga kaco, Ilaahay idankiisana raalli ha lagu noqdo. Waxa Ilaahay inoo qadaray waxaan wadno waa dadaal. Ha lagu duceyso dadaalka kii muuqdo Ilaahay inuu ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan idiin sheegaa un inay da-da dumarka muhiim tahay. Mar hadday socotane soo noqod ma leh. Allaha naga kaalo, inta hartane caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo. Marka taranka u roorow rabaa. Fadlan hadduu waqtiga ku hayo, taranka raadintiisa Allah baxshe, u roor. Waxaa cunta, waxaa cabtana Ilaahay caafimaad ha kuugu daro dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waad ogtihiin dhiirigelinta waa u muhiim nafaqada raadsadashadeeda, waayo wixii kuu fiican lena aniga kuu ammaanaa, saad adiguna isku dabarto, kadibna aad u qabowsato Ilaahay idankiisa. Nafaqadan hadday tahay ugxaan kori, hadday tahay dhaladhalo kobci, hadday tahay dareen hagaajin, hadday tahay quruxdaadii hanaankaaga, kulli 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 waa u aboosto. Jadwalka ku darso Xaaji Macow, haddaa haysatidna waa siisan kartaa. Fadlan ogow, waa wax kaa caawinayo, Allaha ku caawiya qaybo kala duwan. Hayehe, intiina isticmaasho, please keep going, sii qaata, keep eating, keep drinking, keep using, insha Allahu khayr. Intiina aanan aqoonin, fadlan laga bilaabo hadda doonta ugxaan kobcin sahlan oo saqiran, insha Allahu khayr. Saaxiibayaalow, intiina YouTube-ka joogta, programka noo sabooda.
Ilaahay idankiisana common fiican oo ducale noo dhiga, adinkuna duceysta intiina reer dabiib lamid ah, I mean dabiibka sida guud iila socda, dhiirigelinta ku nasto. Programkana like noo saara insha Allah. Waa nooc iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii layla soo xiriira, fartiin leela reebaa. Fadlan ogaada, qof walba si toosa ulama hadli karo. Waa islaamahay reer dabiib. Waxaan joognaa qolka ku naso yaa daryeelka dabiibka Team Blue Diamond. Hay soo dhawaada dhammaantiin, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Salaamu calaykum.